Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray xafiiska shirkadda caymiska ee Horn Africa oo ay aasaastay Yuusuf Faarax Abraar. Munaasabadda xafladda lagu daafurayay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo waxgarad. Barabilana waxaa hadalka ibafuray mulkiilaha shirkadda caymiska ee Horn Africa, Yuusuf Faarax Abraar, waxayna faahfaahin dheeri ay ka bixisay faa'iidada ay bulshada ugu fadhiyi doonto shirkadani maanta sida rasmiga loo daafuray.
Ood isku filaatiin. Ilahay had jeer wuxuu ka filaa, wuxuu yidhaa isku filaada, dadkana caawiya. Marka caymisku waxa weeyaan waa taasun weeye, waa taxadiro un weeye, is ilaaliya naftiina. Haddaad guri leedahay oo maanta dab kaa qabsado oo gurigii baaba'o, ya caymisku de haddaad caymis ku jirto guri baa lagu dhisaya, dib lagugu dhisaya. Haddaad caymis ku jirin de waa inaad dadka baridoo tiraahdo bal ila reerkii ila barya. Hadday gaadiidka sidoo kale gaadhigaagu gaadhi kale ku dhaco, wax ku dilo, oo magtiiba dadka laga soo urinaya. Marka dadka laga soo urinaya inta badan waa dad masaakiina. Kii taanjirkii, kii aan waxba haysan, intiiba waxaa loo leeyahay dee qabiilkaad ka timid waa inaad wax keentaa. Qaar baa naf neef yar keenaya oo magaadiyaha ka keenaya. Marka waxaasoo dhan baa laga maarmayaa. Hadduu gaadhigaagu gaadhi ku dhaco oo aad caymis haysato, caymiska lacagta bixinaya oo dee ku shaqale gaadhigii wixii gaadhay kale iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku dhintayba bixinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan baan hadhowto ka maarmi doonaa oo de ku biiri doonaa wadamada hore maray ee adduunka ee shirkadaha caynkaniya baananka iyo caymisku de waxaa ka wadaan. Sidaa darteed aniga oo ka shaqaynayay toddoba dee dhowr 40 sanaan Maraykan ka shaqeeyay ayaan joogan ka shaqaynayay, baanan baan ka shaqaynayay, markii dambena insurance baan ka shaqaynayay. Markaan wadanka imiday waxaan is iri mayba baanan way jiraane, dad caymis samayso, caymiska malaa faa'iido noqon lahaa. Saasaan caymiskan u bilaabay. Waxayna ahaydun maaragtay dadka caawi, dadka maxay ahayd dhibaatada ku imanayso ee dee maaragtay taxadiraya ku maxay ahayd ku caawi. Intaasu baan u sameeyey. Waanu cayminaa gawaarida, guryaha waanu cayminaa, caafimaadka waanu cayminaa, waxyaabo fara badan oo kale oo dadku u baahan yihiin waanu samaynaa oo caymis u baahan. Marka waxaan nahay company ku xidhan adduunka, ku xidhan international ku xidhan, oo dee maxay ahayd wadankiina maaragtay maanta jooga ayaan nahay, oo dee markaa wadankaygii anoo jooga haddana magaaladaydii jooga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Haleel, maayirkii hore degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateeye oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama, Mustafe Axmed Duudu, xogayaha maamulka gobolka Awdal, iyo sidoo kale waxgarad kala duwan. Waxayna dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyeen shirkadda caymiska ee Horn Africa ee maanta sida rasmiga looga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Cusba shirkad ahaan uma cusba, laakiin waa shirkad soo shaqaynaysay, adduunyada ku xidhan, Somalilandna muddo badan ka shaqaynaysay siday noo sheegtay mulkiiluhu, laakiin gobol ahaan bay maanta ku cusub tahay oo waxaan nasiib u yeelanay inaan ka qayb qaadano oo ama qayb aan ka helo inshuransigan oo ah wax aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Systemkii marka hadda Yusur inoo keentay waan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waxaad tahay dadka dalkiis wax ku soo celiyey qof ka mida, waan kaaga mahad celinaynaa. Innaka lafteenna waxa laynooga baahan yahay, maadaama shirkad laynoo furay oo siduu saaxiibkii Saleebaan guddoomiye hore uu ka dhawaajiyey, Yusurna ay ka dhawaajisay, uu caymisku yahay waxa weeyaan dhibaatooyinkii dadku ay la dhacayeen iyo reeruhu, sida gaadhigu hadduu wax dhibaato keeno oo kale, caafimaadka laftiisii oo wax degdega yimaado, guryihii.
Oo inshuranska inaynu inaguna dhaqaajinno, the more aynu u hagar baxno waa the more isaguna uu noqdo active companygaasi. Oo ku soo dhaweynaynaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hana qaado. Waa caasimaddii gobolka Awdal, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Waan ogahay dee Hargeysa maanta berigaad furtay, de hadda more than 4 years bay furan tahay. Inaad maanta halkan keento waa ku faraxsannahay runtii.
Shaqa abuur badan samaysay, shaqa abuurkii wax haddana Boorama maanta ka samaysay, intaasoo qof shaqa abuur u samaysay. Waxa weeyaan Ilaah weyne waaxidkiina wuxuu garab galayaa qofka dadkiisa garab gala.
Dadaalkaa ay muujisay, shaqa abuurkaa ay samaysay, bulshadeeda ay doonayso in ay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda ku celiso, inay inagana garab istaageedu noqdo inaynu ka faa'iidaysano.
Waan soo dhaweynaynaa insha Allah inshuransiga. Anaa ku hadlay afkii barasaabka gobolka, sidaan u furnay baan ugu faraxsannahay. Allaha barakeeyo.
Innaka xamiid ulmajiid. Shirkadda inshuranka Horn Africa Waanu hambalyaynaynaa mulkiilaha Yusur Aadan Faarax, oo horta shayga cidda samaynaysa waa inay aqoon u lahaato. Yusur waxay ka soo shaqaysay adduunyada meelo badan, baad ogtihiin.
Caymisku markaa faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Way ku mahadsan tahay eedda inoo keentay, Yusur Aadan Faarax, caymiskaa inoo keentay. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu kaalinteennii ka soo baxno, oo hadday gaadiid tahay, hadday guryo tahay.
Waxa ay ku go'ayso iminkaba ina sii qadirnaad noo sheegi lahayd. Taasi haddii la hado adeed buu nooga dhigay. Anugu ka u horreeya bilaabayana haddana ninkii haddii la bilaabi lahaa iyaana xisaabtiisu maad noo sheegi doontaa waxa la bixinaya u horreeya.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.